Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool mayba ku jira jid hirinkaasoo dhibaatooyinka ahaa ee guud ahaan bulshada ka nool magaalada, laakiin mayba eedan liididee nolola dadka ka nool kaamka kayaala beledka Xudur. Kaamamka kayaala godlame beledka Xudur yamayba markaasi in ahaano iyo deganyin dad ha ku bogtaale dhibaatooyin iyo kula kulamaan kooxda Al-Shabaab iyo weheliyayaan abaara. Bogtaalayaalka ka nool kaamka mayba iyo insheegana antiyo ka dhowaad 3 sana iyo deganyin kaamka yoona anjarna meel iyo hiraaban welba shagan seedayaan. Meelin maybuaha kaamka Dhiilad ee kayaala degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool mayba ku jare dhibaatooyin eedan badan, maybana una unkuur gala doone ama walku weydii doone dadka ka nool kaamkan. Bulshada ka nool kaamka mayba iyo sheegahayana anti iyo dhibaato weyn iyo gaban taasoo iyo kumadata biilaan ku jarta deegaanka guud ahaan. Hatana kaamka madla jarta walow iyo madii hor iyo hele jaran boydlanka sheenow biyo.
Dadka oo kaamka Dhiileedka noola ka jarni dhibaateen mayla eraay biyo horta taniinka owna e booydawaana ninkisheena yoona biyo oo amal el waraabo koroona mahayna reed ad baaha iyo naytoy heerta kolley mayla eraay walaata un shisheego kornooba ma e jidateeba hirim geeki hore shagaysadaanay shagadiin waaysangna. Wali ka shagaysadaanay dhismi ka shagaysadaanay ama bahaanay waaysangna hata dhismadi dhismiyooyinkii dhanba mayl eraay dhismo oo mayl eraay shamiindada eh oo.
Adoo balan dhismo shamiinda ka shagaysa?
Haa. Mayl eraay isreed aniga iyo bahirmeydad magaaladii ba shamiindadii hagalaasi lakuwaysanya. Reed marka hore hatana mar haran dhar ii walaa mad hagu weydin intii hata shamiindada la waayo dharkiin usiin magaalada dhanba aqabad ii la kortay. Reed adag qaabkaasiya reednahayo kolley baaha ii hata oon horta walan shishee kornooba ma eh.
Se mee unuga?
Wali qaba li'unuga qaba. Mayl eraay lam ogo madashal ein iyo naftiyo. Lang anan hayna tan rooro male Ilaahay ee Ilaahay haa.
Sana degantiin kaamka?
Ama ada 3 sani lijeer anat wali baliyo jeer haa iya.
Muddada sana 8 sana ee kaamka layka noolay?
Haa, kaamka layka noolay.
Sa.
Kii hore reedaad mayl eraay shagadaasiya ka noolayni hata madan shagayooyinkii dhan way waaysinya.
Haa, wali faday may codsadaas?
Wali codsadaana intii mayl eraay useydo wali oo nin tabar ada haayan mayl eraay isu muslimiinta dhanba ka nool wali ada horta raashin laan iyonay id laangna i biilaangna hata ena.
Dad oo mayl eraay dhibaatoysano baahan yayna reed mayl eraay awlaadayn wala baradaas wal barashada wal hayna un hayna mle awlaad baahan walma baradaas mayl eraay dad oo baraka ay hayn baahangna awlaadayn dabal mayn saara wal barashadii baa qaabal waasinta mayl eraay anti dhibaatada kaamka ku jirta ma etaa baahi ku jirta baahangna bii maqam baad maqam geek wal un nol e haysana male. Kaamka maysan degan 4 san ree wal ay see fura wal nin siiday laakiin maarda wal nin siin faylen baahangna.
Awlaada caafimaad?
Awlaada caafimaad oo la ajiis jare baahanyi baahida ninka daro maylarayse.
May codsadaas?
May codsaday intina na nooleena na kaalmayo walna nin qobda codsadaan.
Haa, way eegna dheere kaabki Dhiilada degana ooba deganaan guri makahayn biyi makahayn Ilaahay marshee oomangna baahangna awlaada ada aragaas ata baahanyihin hata dabsho madna ogna. Ilaahay ama hadle wal Ilaahay ogi meel kale ma sugo hayn arad wala haka bahoonaado wal nani daro hayn dad Ilaahay marshee baraka e hayn biyo baadka Ilaahay amarsheeyaha Ilaahay amarsheeyaha baahadayn dhabkayna waynoo qaaday si adaata argaasu sataalay walgeekna nin dhaamawna male baalon wal hata ee degmaankan hata Ilaahay marsheeyaha ku diino ku fadhiyo dad ee ku dhaga ale intoysagna male awlaadan ada argaas iraabta dabsho ma silayna ninku buyside inoo tabeelay mala geek hatana nin dhaamaw wal hatun ognaa Ilaahay ogi mee wal hatun ognaana male.
Eraay oon i baayis ku jarta dhibaatoysagna mayla eraay dhibaatada kaamka kusoo dhibaato kala shaleeday haysata widaadkii dalee farsani hirinyi lang nin shagay hay male lang wal nin ku gowdahay male May leeraay dhabkaasan hayso may ku osuday intii ana meel deeg oo sa Ilaahay kusok meeli in weydi ay wal aagna nin weydi fadaan.
Dhanaga kale, guddoomiyaha kaamka Dhiileed mayba usiin inku warramay dhibaatada iyo qaban dadka kaamka degan, usoona baaqan jeedii hay-ado caalamiga ee isaasoo kale dowladda dalka ku jirta.
Anna wali ahaa guddoomiyaha kaamkan oo Dhiil ya aha. Kaamkan dhibaatadiis haddii ana gudagalo oo aanu ku warrama, kaamkan wali buaha kaam oo dadya iyadan dhibaataysanyi, iyadan oomanyin, baahida kalan dheerta. Wali buaha dad oo boose ka jara, dad agoon ka jara, dad oo balaamay unije wadaadjil hagooriyay oo hataa agoonlay wadato ka jarta. Marka kaamkan iyadan dhibaataysanyi, dhibaatadan wal Ilaahay ku bii korowo. Magaaladanna magaalada gocdaan oo iyo jiditeeda hirinyin argagixisadii oo hirtiyo. Marka waliba waa dad oo masaakiin ah wala isku jare oo iyadan dhibaataysan jare. Tan kale waliba waa hataa shalmay gerad wali suubiyay madi dad dhowr hamiin dabshi walan saarna ani wali iska dayay dadkii mas'uuliinta haay, maamulka haay, una maylaraay la hadalna numay dhibaatadan ajarta ogaaw erni taaseeta. Waliba waa dad yob nafti isku duruufaysa magaaladan mid kasta wala maha ka bahayaan, marmarkoo wala kooyaan ay dhibiyaalkan. Waliba waa ay dhibiyaalka guud yoo dhan isla qabaan walsiyowsho biyaraay hay-adooyinka kooyaw wali xaafadoo la siiy meelahaasaan badiyin kaamamka dadyo eedan liidadan. Ani wali fadaane dadka kaamamka adduunyadu wali baa dadkiina fiirsadaw iyo dadkii oo NGO iyo nimanka oo hay-adooyinka ani waliba waa ku warqabaan kaamamkan Hudurka taala eeda dadyoon dhibaataysanyin. Wali fadaane isin warbaahinta intinoo gudbiidan.
Yonis Maxamed Caalim, Yonis Bashka, raadiyaha TV-ga Arlaad, kaamka Dhiileed ee beledka Xudur.